Galab wanaagsan idilkiin baa kheyrtana dhegaysatay. Waa Khamiis 2da Disembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gowa. Wararkaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta idinku haynana waxaa ka mid ah rayid ku dhintay duqayn xalay ka dhacday magaalada Beledweyne.
Madaxooda wuxuu ku qarxay baalka sariirtooda madaxeeda, barta madaxa guriga aas-aaskiisa intuu ku qarxay, maskaxdoodii darbiyada saaran unbaa dhul.
Ciidamada Itoobiya oo sheegay inay fallaagada ka qabsadeen magaalo taariikhi ah. Askar gabadh ku kufsaday Ceelaf Weyn oo 7 sano oo xadhiga lagu xukumay. Waalidka dhibanahuma ku qanceen?
May kuma qancin oo xukun lagu qancin karo maade. Nin toogashaa waa kufsi wadareed, waa ninkii bilisku, waa amnigii, waa kii lagu hoos gabagay. Markuu waxaa samaynaya wax lagu qanci karaya la qaadan karo midna ma.
Ilhaan Cumar oo sheegtay in dil loogu hanjabay Jigjiga iyo magaalooyinka kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shidaal yari baani ka jirto. Barnaamijka muusig iyo salaamahana waxaan idinku haynaa.
Saa inta badan aan sameeya waxay ku salaysan yihiin mar walba wacyiga jira oo laga hadlayo, dee marna jacaylka, marna waxay ku salaysan yihiin wadaniyada, marna wacyiga markaas jira oo dareenku bulshada ka tarjumaya.
Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Mursalaan oo Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegaystayaal, qodobadaas oo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane, bal marka hore dhegaystayaal warkii dunida iyo Siciid Xasan Anteno. Siciid.
Mahadsaned Axmed Nagaashi. Saynisyahanada u kuurgala tallaalada cudurka COVID-19 ayaa sheegay inay aaminsan yihiin inay jiraan wax keeni kara inay kacaan xinjiraha dhiigga oo dhif iyo naadir ah, kaasoo ku dhaca dadka qaarkood oo la siiyey tallaalka Oxford AstraZeneca ee cudurka COVID-19. Cilmi baarayaasha Wales iyo Maraykanka ayaa iyana muujiyey sida borotiinka dhiigga ku jira uu soo jiidan karo qayb muhiim ah oo ka mid ah tallaalka. Tani waxay keeni kartaa falcelinno isxiga ee habka difaaca jirka ka yimaada iyo ugu dambeyn xaalado dhif ah oo xinjireeya dhiigga. Tallaalka AstraZeneca ayaa loo malaynayay inuu ka badbaadiyey malaayiin qof ah cudurka COVID-19, laakiin welwelka laga qabo xinjiro dhiig ah oo naadir ah ayaa horseeday diidmo ku saabsan qaadashada tallaalkani adduunka oo dhan. AstraZeneca waxay sheegtay inay sahamisay siyaabaha loogu saari karo waxyeelada tallaalkani. Mid ka mid ah qorayaasha daraasadani, Professor Alan Becker oo ka tirsan jaamacadda Cardiff oo ku taala Wales, ayaa sheegay in cilmibaaristu ay ka caawin karto saynisyahanada tallaalka inay helaan siyaabo ay meesha uga saarayaan waxyeelada naadirka ah.
You're much more likely to develop fatal blood clots if you're unvaccinated and develop COVID-19.
Waxaad aad ugu dhowdahay inuu kuga dhaco dhiig xinjirowga oo dilaa ah haddii aan lagu tallaalin oo uu kuga dhaco COVID-19, taasoo u dhow inay dhimashada noocaani ah keento. Cilmi baadhistani gaarka ah ee la sameeyey waxaa lagu ogaaday in ay jirto khatar yar oo ka dhalan karta qaadashada amaba qaadasho la'aanta tallaalka, si la mid ah sida uu tallaalka faa'iido u leeyahay. Waxaana rajaynayaa in macluumaadkani loo isticmaali doono in lagu soo saaro tallaal badqabkiisu sarreeyo oo mar kale khatartiisa la dhimay.
This information can be used to design safer vaccines where that risk is reduced still further again.
Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka digay in Yurub ay dib ugu laabanayso riyooyinkii qarowga iska horimaadka military. Shir ku saabsan amniga Yurub kaasoo ka dhacay Sweden ayuu Mr Lavrov ka muujiyey cabsida ku aadan qorshaha Maraykanka uu gantaalada ridada dhexe uu ku dhigayo qaaradda Yurub. Wuxuu intaa ku daray in maamulka Moscow uu talo kusoo jeedin doono riyo ra'yi ku salaysan heshiis cusub oo amniga Yurub ah si ay isugu dayaan inay joojiyaan ku fiditaanka isbahaysiga NATO ee bariga Yurub. Shir jiraad oo ay si wadajir ah u qabteen Mr Lavrov iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ka digay in Ruushka uu la kulmi doono cawaaqib xun haddii uu sii wado iska horimaad uu la galo Ukraine. Wuxuu sheegay in sida ugu wanaagsan ee dhibaatada looga hortegi karo inay tahay diblomaasiyadda. Saraakiisha caafimaadka ee Koonfur Afrika ayaa sheegay inay soo ifbaxa nooca Omicron ee coronavirus uu u muuqdo inuu keenayo kororka dadka uu horay ugu dhacay viruska oo mar kale qaadaya viruska cusub ee Omicron. Anne von Gothenburg oo ka socota Macadka Qaranka ee Cudurrada la Isqaadsiiyo ayaa sheegtay nooca cusub ee Omicron aanu la mid ahayn kuwii hore ee Delta iyo Beta. Omicron ayaa laga helay qiyaastii saddex meelood meel dhammaan markii la baaray fayrasyada isku xixiran ee lagu ogaaday baaritaan bishii hore dalka Koonfur Afrika. Kiisaska coronavirus ee ka diiwaangashan dalkani ayaa kor u dhaafay 8,500 maalintii, halka uu ka ahaa kal hore 300 oo keliya toddobaad ka hor maalintii. Waaxda caafimaadka ayaa sheegtay inay yaro kordhay dadka qaadaya oo tegaya isbitaalka ee qaba cudurka COVID-19, kuwaasoo intooda badan aan la tallaalin. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay inay u direyso koox gobolka Gauteng ee dalka Koonfur Afrika oo xudun u ah faafista nooca cusub ee Omicron si ay kaalmo uga geystaan baaritaanka iyo la socodka xiriirka kala dhexeeya fayrasyada kale.
Madaxa shirkadda dawooyinka Pfizer ayaa BBC da u sheegtay inay dhowaan soo saari doonto qaab cusub oo tallaalka coronavirus ah, kaasoo lagu kaydin karo tallaajad halkii lagu kaydin lahaa heerkul aad u hooseeya. Albert Bourla ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka caawin doonto waddamada soo koraya ee leh adeegyada caafimaad ee xadidan. Waxa uu rumaysan yahay tallaalada kaalmada ah ee la qaadanayo sanad weliba inay yihiin lagama maarmaan. Toddobaadka soo socda, maalinta 8da Disembar, ayaa waxaa ku beegan sanad guuradii koowaad ee markii ugu horreysay ee lasoo saaray tallaalka Pfizer BioNTech cudurka COVID-19 ah, kaasoo la siiyey haweeney Ingiriis ah oo 91 sano jir ah. Intaas waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Axmed Nagaashi iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Nagaashi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid oo inoo marinayay warkii galabnimo ayuu kaasi hayay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aan ku bilaabay wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa tibaaxaya in dad rayid ah ay ku dhinteen madaafiic magaalada lagu duqeeyey. Dadka ku dhintay ayaa la sheegay inay yihiin saddex wiil oo walaal ah oo guri wada hurday, halka ay laba kalena ku dhaawacmeen. Militariga Soomaaliya ayaa duqaynta rayidkaasi ku dhinteen ku eedeeyey ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay soo weerareen magaalada kadib markii howlgal arrintaasi ka horreeyey oo ay sameeyeen militarigu ay shalay ku qaadeen fadhiisimo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada u dhowdhow magaalada. Taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee fadhigeedu yahay Beledweyne, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, oo si kooban uga warbixinaya nooca uu ahaa weerarka Beledweyne lagu qaaday ayaa waxauu yidhi.
Waxaan rabaa arrintaas ayada inaan faahfaahiyo. Ma ahan Shabaabku waa niman dhuumaalaysta, waa niman jabhad ah, waa niman duurka ku jiro, waa niman toban toban iyo wax noocaasa meelaha buuraleyda iyo dhulka kaymaha ugu dhex dhuumaalaysta. Marka howlgalka shala nawaaxiga Beledweyne iyo magaalooyinka ka baxsan masaafo ilaa 30 kilomitr ayay ciidamada tageen oo ay howlgalla iyo baaritaano ay ka sameeyeen iyo deegaano lagu tuumaayey. In marka niman toban iyo dhowra intay qoryo soo qaataan oy soo dhuuntaan oo dhulka kaymaha intay soo maraan ay marka ciidan meel degan ay xabadeeyaan ay cararaan, wax weyn ma ahan. Laakiin hadda wax khasaarana ciidanka umaysa geysan. Weerar hadda ay ku soo qaadeen oo baaxadlana ma jirta magaaladaana, laakiin waa wixii dhuumashada ahaa oo tuurtuuryada oo ay tuuri jireen. Dad shacab ahana dhibaato ka soo gaareen, wax dhibaato hadda ciidanka dowladda ee ka soo gaarina ma jiro. 10 nin oo hoobiyo garab soo qaadatay oo si dhuumaalaysa inta magaalada duleedkeeda u timaaday wax soo tuurtay, waa wax noocaasa waxa nimankaas ay ku dhaqmaane ma ahan ciidan baaxad loo soo weerarayna ma jiro beledkan. Intaasna hadda dad dhibaatay ku geysteen oo shacaba way jiraan, oo hadda qoys magaalada degan ayaa dhib ka soo gaaray, ilmo yarar ayaa ku dhintay. Marka aagagii shala iyo dhulkii magaalada ka baxsanaa oo shala ilaa masaafo 30 kilomitr oo magaalada ka baxsanna ay ciidamadu tageen oo laga baarahayay ama ay dhuumashaalka kusoo geli jireen, ciidanku wuu jiraa oo maanta daanankee shaqooyin ay ciidanka ka hayaan.
Gaashaanle Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayuu kaasi ahaa oo ka warramayey sida uu dhacay shilkaasi duqaynta ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaan haddaba khadka taleefonka isla magaalada Beledweyne kula xidhiidhay Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo dhalay wiilasha dhintay iyo kuwa dhaawacaaba. Waxaanan weydiiyey siday wax u dhaceen, waana kan isagoo ku bilaabaya goorta duqayntu dhacday. Waxaase naga digniina dhegaystayaal in waraysigan ay ka mid yihiin ereyo dareenkiina damqi kara, maadaama uu qof dhibanayhi unoo warramayo.
Walaalow, dagaalkan xalay wuxuu ka bilowday magaalada goor xilliga 6 saac oo rubi dhiman oo abaaras 6 saac oo rubi dhiman camal uu ka bilowday. Marka de waxbaa un laysku tuurtuuray, annaga waaba hordeynay jugta oo maxaan ku idhaahdaa wiilasha ay ku dhammaadeen aan ku war helnay. Waan soo toosay. Haddii aan soo toosay, wiilasha guri kaloo qolka igu dheganay ku jireen. Markaan maxaan ku idhahdaa soo wareegtoon meeshii guriga ilmaha ay ku jireen aan imidaan arkay labadaan oo dhaawac ah oo maxaan ku idhahdaa iyaga laftikooda laba qoloo isku dhegan kusii kala jirtay, saddexna isku qolay ku jirtay, saddexna isku labana isku qolay ku jirtay. Saddexdii qolka ku jirtayaan labadii qolka ku jirtayoo dhaawac oo soo gurguurto irida fafadhisaan u imid. Qoladii kale gurigii wax kaa furaayaba male, gurigiyaan ku jiri. Ayagana madaxoodaba ku qarxayba bahalka sariirtooda madaxeeda barta madaxa oo guriga aas-aaskiisa intuu ku qarxay, maskaxdoodii oo darbiyada saaran unbaan un.
Wiilasha dhintay da'doodu imisay ahayd?
Walaalow, kanoo yaraa 13 jir ahaa, midna 17 oo jira, midna 18 oo jira.
Kuwa dhaawacihina ma ka yaraayeen mise way kasii waaweynaayeen?
Waa kan kuwa dhaawaca mid waa 18 jir, midka kalena maxaan ku idhahdaa waa 19 jir. Labadaasna ayagana waa dhaawaca, waa 18 jir iyo 19 jir ay kala ahaayeen.
Idinku halka aad degan tihiin xero ciidan miyaa idiin dhow mise magaalada bartankeedaad degan tihiin?
Walaalow, magaalada meel un adiga waxaan deganahay xerada ciidanka nooma dhowa, cabaaray noo jirtay. Waxaan wax soo tuurnay ahaayeen wixii marka waxay sababay ahaayeen sabab adiga xeradu cabaar yaray noo yari jirtay oo taas noogumana fogeen, laakiin cabaaray noo jirtay, laakiin sababaa jirtay sabab.
Ilaa haatan wiilashii dhaawacmay xaaladoodu waa sidee?
Walaalo, wiilasha dhaawacmay waa mid waa roon yahay, mida xoogaa u liito, dhowr firig laysoo baxay, siina weli isbitaalkuu ku jiraa.
Isbitaalkaad geyseen ma isbitaalada rayidka mise ka milatarigaa geyseen oo ciidankaa gacan idin siiyey?
Maya, kan oo rayidkaan geynay annaga. Isbitaalka oo maxaan ku idhahdaa militariga ma maxaan ku idhahdaa wakti oo dhexay ahayd, maba la tegi karinba waktigaas, marka isbitaal rayidaan geynay.
Ilaa haatan wax taageero ah oo aad ka heshay maamulka magaalada iyo ka gobolkii ma jiraan?
Walaalo, waa nala soo salaamay oo salaam maxaan ku idhahdaa waa noolo maxaan ku idhahdaa waa noola tacsiyey, waa nala salaamay oo maxaan ku idhahdaa maamulka waa noo tacsiyey, waa nasoo salaamay. Ma ogi hadda wax hadda oo taageero kale ee weli insha Allahu tacaala weli wax kama helin.
Khasaaraha qoyskaaga soo gaadhay ee wiilashaasi kaaga dhinteen mooye, cid kale oo ku dhimatay oo rayid oo aad ka warqabtaa ma jirtaa?
Maya, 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 maya abo, sababta annaga kaliya inay nagu dhacday, wax kaloo dhaawacmay male. Wixii meesha oo isku xabadayna wax kama waxaysmin oo kama dhaawacmin oo hadda waxaan maqalnay male. Wixii alxamdulilaahi annaga maxaan ku idhahdaa un hadda labada dhinac annaga say wax u dhaceen ma sheegi karin, laakiin un hadda wax oo waxaana meeshaan yaallo ku dhintay ama ku dhaawacmay la dhaha annaga ma arkin.
Mas-uuliyiintii markii ay idin yimaadeen ee ay ku tacsiyeynayeen, miyay sheegeen madaafiicda ku dhacday gurigaaga ee wiilasha laysay dhankay ka soo dhaceen, miyay ku xaqiijiyeen?
Walaalo, aniga waa waqti badan dadkii tacsiyada ahay iyo wixii meesha imaaday ayaa barbaleen u geliyey. Marka waa dadkii ehelka ah ayaa guriga xoogaa dhinac iga mariyey oo dhinacaan ka maray guriga waa layga waday xoogaa xagga barbaleemka igu saa-iday, ma garat.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah aabbaha dhalay wiilasha dhaawacmay iyo kuwii dhintayba oo khadka taleefonka ee magaalada Beledweyne igu warramayey ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaa ee wararka ka imanaya magaalada Cerigaabo ayaa sheegaya in maxkamad ciidan oo halkaa ku taalla ay maanta min 7 sano oo xabsi ah ku xukuntay afar askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka ee Somaliland, kuwaasoo lagu helay dembi ah inay kufsi wadareed u geysteen gabadh yar oo aan qaangaadhin. Xukunka kadib ayaanu waraysanay gabadha aabaheed oo la yidhaahdo Maxamed Axmed Caateeye, kaasoo isagu qudhiisu maxkamadda joogay. Waxaananu weydiinay bal hadda siduu u arko xukunka ku dhacay maanta raggii gabadhiisa kufsaday. Waxaanu marka hore laakiinse ku bilaabaya halka uu kufsigu ka dhacay.
Degmada Aanfay.
Yaa geystay?
Bilayska nimanka oo dhan durmad.
Imise qof bay ahaayeen?
Afar askari bay ahaayeen oo bilays ku libisan.
Goormaad ka war hesheen markaa inay inanta dhibtaasi gaadhay?
Waxaan ka war helay galabnimadii dambe markii ay dhibtan iyagu geysteen habeennimadii akbaara 9-kii habeenimo inantay qaateen. Anigoo akbaara labadii meelahana waa loogu yimi, kuwa iyaga ka mid ah oo ka tirsan oo maragyada markii dambe ku furayey ayaa ugu yimi, kii ugu dambeeyey isagoo markaa hay.
Inanta dhaawac intee leeg baa horta soo gaadhay jidhkeeda iyo nafteedaba?
Wallaahi dhaawac culus baa gaadhay inantaas oo adigu ilaa dee ilaa 4 bilood meelahaasan dhakhtarka ku hayay. Dhaawac aad culus baa gaadhay gabadha.
Markii dacwaddii ay bilaabantay, raggii oo dhan ma la soo qabtay eedaysnaa mise qaar ka mid unbaa lasoo qabtay?
Maya, afartii eedaysanba waa la keenay. In badan baa difaac ugu jirtay saraakiil badan oo biliiska ahi, in badan bay saraakiil kale oo iyana militariga difaac ugu jirtay. In badan baa la damcay macnaha inaanu dhaqaaqin kiiskani oo aad looga hawlgalay inay macnaha aanu dhaqaaqin oo socon. Misena markii aanu kasii harweynay waxay noqotay dacwadii inuu wax yaroo aanu inta wax laska dhoola dhaqaaqo.
Xukunka soo baxay ee nimankii lagu xukumay haatan wuxuu noqday 7 sano oo xadhiga. Xukunka ma ku qanacdeen?
Kuma qancin oo xukun lagu qanci karo maade. Nin toogashaa waa kufsi wadareed, waa nimankii bilisku, waa amnigii, waa kii lagu hoos gabagayay. Markuu waxaa samaynaya wax lagu qanci kara, wax la qaadan karo midna maa.
Haddii aydaan markaa sidaa ugu qanacsanayn xukunkii soo baxay, wax racfaana ma ka qaadateen?
Racfaan waa 30 cashaa la yidhi, waa ku guda jiraa inaan ka qaato, weli maan qaadan. Ee adigu 30-kaa casho gudaheeda haddaad ka qaadato waa caadi, waase ku guda jiraa, waa ka qaadanaya.
Arrimahan oo kale markay dhacaan, Soomaalidu waan waan odayeed iyo masaalix bay dhanka kala sameeyaan. Arrintaa ma laguula yimid mise adigaa diiday oo maxkamadda ka jeclaaday?
Adigu waan waan aan sax ahayn baa leeliyi. Waalidku intay ii yimaadeen waxay dheheen waxaan.
Rabnaa inaad inantiina siiso. Waxaan ku yidhi wax dhaca maaha waxaas oo dhaqama, waa qayuu labaad oo dambe aan xidhan. Afar qabiil baa kala tihiin, afar askari oo midba qabiil ka soo jeeday buu ahaa. Sifaha gabadha idinku siiyo ama se idinkula heshiiya waa sikeeyey ama waa si dhaqankee. Waan isku nakedinay, waxaan ku nihi sharci wuxuu ina kala siiyo keenaa baynu kala qaadayna.
Wax haba yaraatee magdhow ah ama kaalmo ah oo kharashkii cisbitaalka intii aad inanta kula jirteen ah oo la bixiyey ma jirta, ama xagga bilayska ka timid ama xagga qoysaskooda nimanka eedaysanayaasha ah?
Maya, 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 maya. Kii hadeer baan meelay saarin baan kuuri, kii iga baxay baanay meel saarin oo dhan xuquuqdii kaa baxday waa noocaa iyo noocaa iyo noocaasay ahayd.
Waa tahay, maadaama oo aad durayso go'aanka ay maxkamaddu gaadhay, maxaa codsi aad u diraysaa qaybta garsoorka?
Waxaan u dirayaa cadaalad baan u baahanahay ilmaha yare midkaa loo geystay oo macnaha garsoorka inaan racfaan ka qaato dee arrintaa layla dhaqaajiyaan u baahan.
Maxamed Axmed Caateeye oo dhalay inanta dhibanaha ayuu kaasi ah oo khadka telefoonka magaalada Cerigaabo goor dhaweyd iigu warramayey. Bal haatanna Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa sheegtay in loo soo diray fariimo loogu hanjabayo in la dilayo. Waxay sheegtay in arrintaasi ay timid markii ay telefoon kula hadashay Lauren Boebert oo ka tirsan xisbiga Republicanka lagana soo doorto gobolka Colorado, horena ugu eedaysay si jees jees ah inay ka tirsan tahay koox jihaadoonayaal ah. Ilhaan ayaa Koongareeska ka shiday cod telefoonkeeda ku jiray oo hanjabaad u muuqday.
I'm going to play you a voicemail that we received hours after I got off the phone with Representative Boebert after she posted her video.
Waxaan idiin shidayaa fariin cod ah oo aan helnay saacado kadib markii aan ka baxay telefoon aan kula hadlayay xildhibaan Boebert kadib markii ay soo dhigtay fiidiyowgeeda.
Waa tahay, Ilhaan waxa kaloo ay sheegtay oo ay intaa ku dartay in ay mudan tahay hanjabaadaasi in aan la dhayalsan.
Condemning this should not be a partisan issue.
In arrintan la cambaareeyo waa inaysan noqon mid ku saabsan taageeranimo.
This is about our basic humanity
Tani waa mid ku taxalluqda bini'aadamnimadeenna aasaasiga ah iyo xuquuqda aasaasiga ah ee xorriyadda diinta ee lagu dammaanad qaaday dastuurkeena.
and fundamental rights of religious freedom enshrined in our Constitution.
Ilhaan Cumar ayay taasi ahayd oo ka hadlaysay golaha aqalka wakiilada Maraykanka ee xubinta ka tahay oo u soo bandhigaysay hanjabaadaha ay sheegtay in telefoonkeeda loo soo mariyey. Waa tahay, bal aynu Afrika ku soo noqone. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay dib u qabsadeen magaalada taariikhiga ah ee Lalibela ee ku taalla waqooyiga galbeed ee gobolka Amhara, taasoo ay hore u haysteen ciidamada fallaagada Tigray. TPLF ayaa sheegay in ay si istaraatiiji ah dib uga gurteen goobo ay hore u haysteen. Dhacdooyinkan ayaa loo arkaa inay yihiin weji cusub oo uu yeeshay dagaalkan socda ee sanadka ka hor bilaabmay. Ferdinand Omondi ayaa warbixinta nooga diyaariyey, waa kan Cabdishakuur Casoowe oo soo jeedinaya.
Waxaa laga yaabaa inay tahay waxa ugu weyn ee muujinaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay dhul hor leh kala wareegayaan xoogagga fallaagada Tigrey ee ay kula jiraan dagaalka sokeeye ee socda halka sano. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa hal jumlad oo keliya ku sheegay in magaalada taariikhiga ah ee Lalibela laga xoreeyey lagana nadiifiyey, waa sida hadalka loo dhigay, kooxdii TPLF ee gacanta ku haysay. Lalibela waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga ah ee u diiwaan gashan hay'adda UNESCO, waxayna ku taallaa gobolka buuraleyda ah ee bartamaha Itoobiya, iyadoo qiyaastii 645 kilomitirna u jirta magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Magaaladan ayaa caan ku ah 11 kiniisadood oo dhagaxa buuraha laga qoray oo uu qarnigii 12aad dhisay Boqor Lalibela oo doonayay in uu sameeyo Qudus cusub. Maanta goobtan waxay ahayd meel aad u soo jiidata dalxiisayaasha tegaya Itoobiya. Mas'uuliyiinta Tigree ayaa dhankooda sheegay inay sameeyeen dib u gurasho ku salaysan istiraatiijiyad oo ay uga baxeen meelaha qaar, balse in magaalo sidan muhiim u ah lagala wareego fallaagada waxay u muuqataa guul weyn oo uu gaaray ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Midowda Afrika ayaa mar kale ku baaqay xabad joojin, laakiin maadaama ay dowladda federaalka dhul cusub la wareegayso, baaqaas ayaa sida kuwo badan oo ka horreeyeyba laga yaabaa inaan dheg jalaq loo siinin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo warbixintii Ferdinand Omondi nala socodsiinayey ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda cabiraya ayaa qodobkaasi ka soo dhiibtay, waxaanay fariimahooga noo soo mariyeen bartaanu ku leenahay Facebooka. Waxaana ka mid ah dhegaystayaashaasi Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynaba. Waxaanu leeyahay ciidamada Itoobiya ee sheeganaya inay fallaagada ka qabsadeen magaalada taariikhiga waa sheegasho aan caddayn, runtiina ilama aha in kooxda TPLF ay si dhab yar meelo looga qabsan karo. Horaana loo yidhi war jiraaba cakaarow iman.
Iraad Aydhiin Xasan oo ka soo qoray degmada Bookha ayaa waxa uu isaguna leeyahay ciidamada Itoobiya ee sheegay inay fallaagada ka qabsadeen magaalo taariikhi ah, aad baan u soo dhoweynayaa guusha ay sheegatay dowladdu, waxaanan u rajaynayaa inay dib xuduudooda ugu ceshadaan, ugu celiyaan fallaagada TPLF, ayuu yidhi. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Wararkii Itoobiya aynu weli ku jirnaayo dhegaystayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya shidaal yaraan ba'an, oo waxaa lasoo warinayaa in maalin walba gaadiidku ay safaf dhaadheer ugu jiraan kaalmaha shidaalka. Haddaba waxaa sababay arrintan iyo ilaa haatan haddiiba ay jirto tallaabo ay xukuumadda deegaanku ka qaaday, waxaan weydiiyey wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo aan khadka teleefonka ee magaalada Jigjiga kula xidhiidhay.
Najeshow, shidaal yaraantan waxa ay ka soo jiraysay waqtiyadii ugu dambeeyey dhammaan magaalooyinka dhaca bariga dalka Itoobiya, iyadoo hadda aad looga dareemay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Magaalooyinka Harar, Dirdhaba iyo Jigjigaba waxaa lagu arkeeyey shidaal la'aantan ka jirta, oo lagu arkeeyey weliba gaar ahaan nooca loo yaqaano batroolka ama bensiinka, oo iyadoo la arkayey in baabuurta iyo gaadiidka dadweynaha ay adeegsadaan ee bajaajta oo safaf dhaadheer ugu jira. Soo noqnoqoshadeeda shidaal la'aanta hadda aad ayay usii korortay, waxaana aad arkaysaa iyadoo dadka gaar ahaan wadayaasha bajaajta ay safaf dhaadheer oo weligeed aan hadda ka hor la arag ayagoo ugu jira helitaanka shidaalka ay isticmaalaan ee bensiinka. Jigjiga oo keliya ma ahan, waxaa in badan lagu arki jiray sanadihii ugu dambeeyey magaalooyinka bariga Itoobiya. Laakiin waxaa hadda cajiibka ah, Axmedow, waxaa weeye shidaal la'aanta waxay hadda kusoo korortay sidoo kale gaadiidka iyo baabuurta isticmaasha naaftada.
Ismaaciil, maxaa loo sababaynayaa marka shidaal la'aantan ama shidaal yaraantan?
Shidaal la'aantan waxaa lagu sababeeyaa cabashadii horey u jiri jirtay ay qabeen mulkiilayaasha kaalmaha bariga Itoobiya oo dhan. Waxay ka qabeen in aysan shidaal ku filan shirkadaha shidaalka u soo daynin kaalmaha ku yaala bariga Itoobiya oo Jigjiga ay ka mid tahay. Sidoo kalena waxaa jirta eedeymo ka soo baxaya dhanka bulshada oo leh dadka mulkiilayaasha kaalmaha deegaanka ku yaala waxa ay u kontrabaaniyaan oo u safriyaan shidaalka wadamada jaarka ah. Dhanka mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka ayagana hadda waxaa ka imaanaysa eedeymo odhanaya shidaalka batroolku awal yaraa ayaa hadda waxaa ku darsamay naaftadii, kadib markii xafiiska ganacsiga oo ka jawaabaya in shidaal loo gudbiyo gobolada dariska ah ee oo si kontrabana dalka uga baxa inay ka codsadeen dowladda federaalka in la dhimo shidaalka soo gaaraya, taana ay keentay shidaalka naaftada la yidhaahdo inuu aad u yaraado. Marka arrimahaasoo laisku dardaray ayaa sababi kara ayaa la dhahayaa shidaal yaraantan aadka looga dareemayo maalmahan magaalada Jigjiga ee qabsaday baraha bulshada safafka dhaadheer ay ugu jiraan helitaanka shidaalka bajaajta.
Ismaaciil Buurgaabo ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta inaga siinayey shidaalyaridaasi laga soo warinayo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo aan goor dhoweyd khadka teleefonka kula xidhiidhay. Waa tahay, bal haatanna dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna war kale oo ka duwan kuwii siyaasadda iyo dhibaatooyinka kale ahaa, walow kan qudhiisu uu dareenkiisa leeyahay. Marka ay timaado madinimadu, ama si kale haddii aynu nidhaahno uu ilmuhu yahay qofka keliya ee ay waalidkii dhaleen, waxaa ku xeeran caqabado bulsho iyo mahadhooyin kale oo ilmahaas iyo waalidkiisuba ay la kulmaan. Dhacdooyinka ilmahaasi la koraa badanaa ma wada aha kuwa la xidhiidha koolkoolin uu gaar u yahay u helo, hase yeeshee qaar ayaa ku noqda dhibaato uu la kacaamo, taasoo gaadhsiisa heer uuba mararka qaarkood ilmahaasi cuqdadoobo. Waayaha Soomaalida ee iska qallafsan, dhanka kalena ah in ay bulshadu isku wada tiirsan tahay iyo xigtadu, ayaa badanaa ilmahaasi aan u wanaagsanayn sida la sheego. Mune Axmed Cumar ayaa waxay ku soo barbaartay waayahaas, waxaana inooga qisoonaysaa waxay ka dhigan tahay inay qoys Soomaali ah aad u ahaato ilmaha keliya ee ay dhaleen. Waxay u warrantay Faadimo Taxadar Yuusuf.
Markaynu ka hadlayna Soomaalida iyo aragtida ka aaminsan yihiin madinimada, Soomaalidii hore waxay ahaayeen dad aada u jecel caruurta, waayo duruufahooga nololeed ayaa saamaxayay in ay caruur badsadaan oo dee nolol qalafsan baa lagu noolaa. Sidaas si lamida Soomaalida haddana waxaan odhan karnaa mar walba waa bulsho caruur jecel.
Oo markaa madanimada waxay ka doorbidaan carruurta badan.
Adiga maadaama aad tahay gabadh madiya, ee maxaad ku qeexi lahayd dareen ahaan ee madiga?
Wallaahi Faadumoy, waxaan ku qeexi lahaa runtii dadka xaalado kala duwan baa soo mara. Waxa weeyaan dad waxaa jira ku kora bilaa waalid, dad waxaa jira waalidkood mid la-aantood ku kora, dad waxaa jira dee walaal iyo waalidtoona baan hayn. Marka xaaladahaasunbay ka mid tahay madinimaduna. Runtii waa xaalad aan odhan karo qadhaadhkeeda iyo macaankeedaba way leedahay.
Shakhsiyan marka qofku uu ku su'aalo inaadad walaalo kale aanay kula dhalan, maxaad dareentaa, Muna?
Faaduma, horta waagii aan yaraa ee aan iskuulka tegi jiray, dhigan jiray, runtii aad bay ii damqa jirta oo aad baan uga naxi jiray markaan qof cusub isbaranayna ama arday cusub markaan isbaranaynana. Waxaan ka warwari jiray mar walbaan is odhan jiray, yacni su-aasha ay weydiin doonaan baan kasii warwari jiray. Waayo marka aan u sheegan ku dhahdo walaaladaa mee, waayo had iyo jeer dee caruurnimadii iskuulka marka la dhiganayo dad walaalaabaa wada tegi jiray oo kalaaska wada dhigan jiray, ama kalaaska ama kalaasyo kalaba dhigan jiray. Marka runtii su-aasha inay weydiiyaan waan kasii warwari jiray, waana ka nixi jiray, jawaabtana aad baan ula baqan jiray. Laakiin intii dambe waxa weeyaan wax dhibo uma arko, waana wax iska caadiya waan la qabsaday marka.
Guriga reerkiin inaad keligaa aad caruur ka noqoto oo aanay jirin caruur kale oo aad la ciyaarto, markaa maxaad ku madadaalin jirtay?
Horta sida lay sheegay markii aan yaraa, Faadumay, waxaan ahaa qof aad u aamusan, aad u degan oo aan qalqaali ahayn haddaan dhinac kale oo dhigo. Oo markaa waxyaabahan ku madadaaloon jiray, horta aad baan u jeclay inaan waalidka la joogo mar walba, aan ka ag dhawaado. Intii aan koray ee aan dugsiga galay aan wax bartayna, runtii waxa ugu badan ee aan waqtigayga ku qaadan jiray waxay ahayd inaan wax aqriyo, oo buugtayda iyo casharadayda ayaan aad waqtiga ugu badan aan ku qaadan jiray. Inkastoo aan asxaab lahaa oo dugsiga aan asxaab fara badan ku yeeshay, laakiin haddana guriga markaan joogo, maadaama aanay jirin caruur ilaa leego guriga ila joogta, had iyo jeer buugta ayaan ku qaadan jiray oo halkaas waxaa ii galay buugta, oo runtii dhinac kalena markaan ka eego waxyaabihii aan ka faa'iiday aan odhan karo.
Mararka qaar marka ilmo leeyahay buugta waa laga caajisayaa, markaasoo kale maxaad samayn jirta?
Asxaabta la ciyaar jiray, jaarka. Run ahaantii family ballaaran baan ka dhashay oo dhinaca kale marka la eego, marka familigeyga, ilmaabtayaashay, abardaagaay ayaan la ciyaari jiray iyo asxaabteeda kaleba.
Muno, markaad aragto caruur kale oo ay walaalahooda wada socdaan, shucuurtaada maxaad nooga sheegi karta, say noqon karta?
Runtii wallahi Faadumo, marar badan markii aan yaraa runtii wax badan maan dareemi jirin, lakin waxaa dhacda intii aan teenagerka ahaa waxaa isoo maray marxalado aan dareemay oo dee runtii qofku markuu korayo marxalado kala duwan buu maraya. Marar badan waxaa jira uu garab u baahan yahay. Marka way jirtay marxalado badan oo aan dareemay aad ay xanuun igu noqotay in aanan haysan qof ila dhashay ama qof walaalkay oo i garab jooga ama walaashay ah. Way jirtay marxaladahaas, way soo mareen.
Muno, waayo aragnimadaada waalidkaa sidee bay dareemeen in aad keliga ku ahaato?
Waalidkay de waxay mar walba isku dayi jireen inay ii buuxiyaan, inay ii noqdaan iyagoo cid. Siday Soomaalidu aaminsan tahayna, mar walba waxaa dhacda in qofka keliga ah la yidhaahdo wada waa la koolkooliya. Runtii arrinkaa waxbaa ka jira oo qofka waa la koolkooliya.
Xoog baa lagu koolkooliyey.
Aadna way koolkooliyeen, lai daryeelay, haa hey, iskuna dayeen runtii inay ii buuxiyaan dee kaalmihii kale iga dhinaa. Shucuurtooduna marnaba imay dareensiin in ay wax iga dhiman yihiin, imay dareensiin marnaba. Marka taas waxay saamaxday inaan aad iskugu dhawaano waalidkay oo noqono dad uliyo diirkood ah saddexdeeduba, maasha Allah. Marka iyaga shucuurtoodu saasay ahayd, marnaba imay dareensiin jirin in wax iga dhiman yihiin.
Saddexda qof aad sheegtay waa aabbaha, hooyada iyo adiga.
Iyo aniga, ha.
Waxay ahayd Muna Axmed Cumar oo u warramaysay Faadumo Taxadar oo uga warramaysay waayihii kelinimada ee ay ku soo kortay iyadoo ah ilmaha keliya ee qoyskoodu u leeyahay. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna warna soo gaadhay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay ka digaysaa in nooca cusub ee Omicron la yidhaahdo ee ah fayraska COVID-19 ka keenaa in uu sidoo kale ku dhacayo dadka qaatay tallaalka marka hore loogu talagalay COVID-19-ka. Waxaana wararku sheegayaan inay aad u korodhay tirada dadka uu ku dhacayo COVID-19-ku guud ahaanba qaaraddan Afrika, haba u badnaadeen dalalka koonfurta qaaradda ku yaala oo markii ugu horreysay noocan cusub lagu arkay. In ka badan 70% ayaa dadka uu ku dhacayo COVID-19 ku haatan waxaa laga soo warinayaa dalalka ku yaala koonfurta qaaradan Afrika oo markii ugu horreysay lagu arkay noocan cusub Ee Omicron la yidhaahdo. Wararkii ciyaaraha haddii aan idiin guud marana, waxaa ugu door roon oo caawa gorodda istari doona ciyaaraha xiisaha leh kooxda Tottenham iyo Brentford. Waxaa iyaguna sidoo kale ballansan kooxda Manchester United oo 8:15 ay gorodda isgelin doonaan kooxda Arsenal oo ay iyadana wada ciyaarayaan. Waa tahay dhegeystayaal, haatanna saacaddu waxa ay soo gaadhay 5:30. Maalin kasta oo Khamiisa waxaad nooga barateen hadahan oo kale inaanu idiin soo gudbino barnaamijkii muusiga iyo salaamaha ee xiisaha lahaa. Waxaa u diyaara Faadumo Taxadar Yuusuf oo haatan stuudiyaha ila fadhide. Aan idinku wareejiyo Faadumo.
Waa tahay Axmed, galab wanaagsan marka ugu horeysa.
Galab wanaagsan, Faadumo.
Soo dhawow haddaan ku dhaho, waxaan u malaynayaa waa ku saxana, waayo galabtii ugu horreysa oo barnaamijka iskugu imanayno weeyaan.
Waa runtaa Faadumoye, laakiin waxaan ku dari lahaa qolyaha yagan waaweyn, odayaashu muusigana hadda iskuma fiicnee ku darso.
Waa sii afafanaysaa ee soo dhawow waan kuley. Horta yaad salaamaysaa intaas dee asxaabtaan salaantooda gudbinaynaa?
Waxaan salaamayaa horta waalidkay iyo dhammaan asxaabteeda oo dhan oo aanan midna magaciisa sheegayn, saa mid ka tagtay oo kiis gashay baan isleeyahay.
Waa tahay, dhegeystayaasha galabta Axmed oo waxyaalo kala duwan ayaan usoo diyaariyey oo aan isleeyahay way maxaa la dhahay way ka bogan doonaan. Waxaana ka mid ah
Waxaana lay guddoonsiiyey 120-ka halaad oo meherkayga ahaa, layguna guddoonsiiyey, maxaan ku dhahdaa, 120 neef oo geel ah oo meherkayga ahaa.
Waa fanaanada Safiya Tusmo oo gudoontay yaradkeedii oo 120 geel ahaa. Waa martida barnaamijka Axmed galabta. Sidoo kale waxaa barnaamijka isagana ama waxyaalaha kaloo ku jira haddaan wax kaa maqashiyo, Axmed.
Abu Hatra iyo berigii ifka la joogun baan odhan lahaa, waa jacayl dhiig ma lagu qoray iyo magool. Kolleyna sii joogaa doonaysaa Faadumoye, bal haddaan idin kala dhex baxo adig iyo dhegaystayaasha.
Waa tahay Axmedow, sibaad iiga cararaysa, su-aalo badan baa halkan iigu qornaa galabta, laakiin mar kale aan is arki doonaa. Waad mahadsan tahay Axmed oo qaybtii hore barnaamijka inoo tabinayay nagaasha ayuu ahaa. Intaas iyo waxaa ku jira ee dhambaaladii aad noo soo diri jirteen dhegaystayaal oo halkan aan idinka aqrin, balse barnaamijka aan ku daafurano codkaas iminka dhegihiina kusoo dhacaya waa fanaanada Safiya Tusmaya heesteedii Caashiqeeni Kowsaday. Dhegeysi wacan.
Cirka horeeday calcalyada xareediyo cusubkiyo nabadkaba sida cuudku ugu koro ayaan ku caloolsamaa. Cirka horeeday calcalyada xareediyo cusubkiyo nabadkaba sida cuudku ugu koro ayaan ku caloolsamaa. Waxaa jira dad caama dadka laba iscaashaqay camalkoodu yahayo cabuqiyo cabuqiyo xumaan dhalay. Waxaa jira dad caama dadka laba iscaashaqay camalkoodu yahayo cabuqiyo cabuqiyo xumaan dhalaha. Adiguna cudoono cashaqeenan kowsaday ka ilaali cadowgo casaankuna wada dhiib. Adiguna cudoono cashaqeenan kowsaday ka ilaali cadowgo casaankuna wada dhiib. Caalamkiyo adduunyada adigay cajabiyo curadaan ku.
Waa tahay codkaasi baxsan ee fanaanada Safiya Tusmo iyo weliba heeskaasi Caashiqee Nikowsaday. Barnaamijka ayuu qeyb ka yahay, waana ku daafuranay. Qudheeda ayaa fanaanada barnaamijka marti galabta noogu ah, balse markan warqad tahniyad oo gacantayda kusoo dhacday, hambalyo meher waxaa la yidhi, weliba hambalyo meher Umayma.
Waxaan u malaynayaa gabadha malaha loo diray weeyaan. Bal aan bilaabo warqadan. Hooye Xaliimo Diiriye Suldaan iyo abtiyo waa la yidhi Maxamed Diiriye Suldaan iyo caruurtiisa, Faysal Diiriye Suldaan iyo caruurtiisa, Habo Idil Cali ee Yabarka iyo caruurteeda, Doctor Cabdalle Daahir Aadan, walaalo Axmed Cabdulaahi Ciise Good iyo sidoo kale walaalo Ayaan Cabdulaahi Ciise Good, walaal Doctor ee Bariiro baa la yidhi Cabdulaahi Ciise Good iyo sidoo kale walaalo ee Doctor Bushra Cabdulaahi Ciise Good iyo dhammaan reer Ciise Good, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, Cabdulaahi Jaamac, Cabdulaahi Xaashi Ciise baa la yidhi, Maxamuud iyo caruurtiisa, Caaqil Axmed Suldaan iyo caruurtiisa, iyo Doctor Maxamed Xaaji Cumar iyo abe iyo caruurtiisa. Waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan Umayma Cabdulaahi Ciise Good iyo sidoo kale Cabdinaasir Axmed Yaasiin Xaaji Cismaan oo meherkoodu ka dhacay bay yidhahdeen hoteelka Rays ee magaalada Boorama maanta oy taariikhdu tahay waa 2da bishan ee isku waara, ubad khayr qaba kala hela ayaan leeyahay aniguna. Waa tahay, barnaamijku waa muusiga iyo salaamaha. Safiya Tusmo oo ah fanaanad caan ah ayaa dhowaan lagu meheriyey 120 geela, waxaana lagu wareejiyey yaradkeeda. Safiya oo guddoontay ee geelaasi ayaa iiga warantay, anigoo marka koowaad weydiiyey bal in ay iiga waranto sida ay u guddoontay geelaasi tirada badan.
Walaal, waxaan aaday meesha geela lagu dhaqo oo la yidhaahdo Harawa oo abtiyaashay deegaankooda ah. Waxaana lay guddoonsiiyey 120-ka halaad oo meherkayga ahaa. Waxay ka tirsan tahay degmada Dambal, gaar ahaan qabaleega Araabi, dooxada Harawa la yidhaahdo. Halkaas baan tegey, layguna guddoonsiiyey, maxaan ku dhahdaa, 120 neef oo geel ah oo meherkayga ahaa.
Waa tahay, waa ku hambalyeynaynaa Safiya marka hore. Ee marka xigana, bal horta markii hore meherkan maadaa dalbaday mise wax oo ay lagu gartay buu ahaa?
Wallahi horta anigu dadka waxaan meherka qaaliga iyo xoolahan iyo dee qof iska ree dhaqan miyiga iyo geel iyo waxaa iska jecel waan ahaa, laakiin meherka mid anu horta anu dalbaday oon idhi 120 ilaa laga dhigo amba intaasaan dalbaday ma ahayn. Wuxuu ahaa mid uu maaragtay uu ninkayga isaga ka timi oo isaga uu maaragtay xaggiisii ka timi.
100kii geela ahaa ee haatan aad soo hanatay oo gacanta laguu soo geliyey 100kii, marka adiga isaan la soconno Safiya, waxaad degan tahay Maraykanka iyo dhankaas, ma diyaarad baad saaranaysaa geeli mase halkaa unbay kuu joogayaan?
Horta dee walaal, geelini beeruu leeyahay oo daaqsin buu leeyahay oo ceel uu ka cab buu leeyahay oo dad shaqaale ah oo ilaaliya ayuu leeyahay. Dadka awalba owneriska u ahaayee geela iska lahaana ma aha dad remiye ah, saad dee cajaladii ka daawateenba waxa weeyaan dad caan ah oo la yaqaano magaalooyinkan waaweyn reer Jigjiga iyo maxaan ku dhaha halkan iyo Jabuuti iyo kule maaragtay business kule. Geeloodana awal dee waxaa dhaqaalayn jiray oo ilaalin jiray dad shaqaale oo ay u qabteen, kuwii unbaa iminkana dhaqaalayn doona oo bartiisii unbuu daaqi doonaa. Midan anuu raranayo ambaan meel la tegaya ma.
Hadday kuu suurageli lahayd, Maraykanka ma geysan lahayd maadaama deegaankaaga uu xaggaas yahay?
Wallaahi horta Maraykan inaan geel geeyo uma quudheen, waayo dee Maraykan meel geela laga qiimeeyo maaha, waana meel qabow oo dee maba noolaadeenba. Marka mar walba Africa un baan u doori lahaa mooyaane, dee meeluu ku dal garan waayo oo hadhowto dee dhib uga timaada ma geeyeen.
Waa tahay Safiyay, ragga qaar waxay sheegeen inaad meherkii dumarka ku qaaliyeysay, adiga taasi kuu muuqataa?
Dumarku awalba qaali bay ahaayeen oo dee awalba maaragtay dee meherkoodu wuxuu yahayna waa lagu meherin jiray, yarad badanna waa laga bixin jiray oo 100 geela iyo baarqab iyo weliba qori baa gabdhaha laga bixin jiray. Marka anigu mid waxa weeyaan qualitygii hablaha dib loo dhimay, horey loo maaragtay dee hoos loo dhigay, inaan kor usoo qaado uma arko dhibaato. Kii ka andacoonayana waxa weeyaan kolleyto ha ogaado hooyadii inanta la dhalatay iyo tuu dhali dooniba inay yihiin gabdho qaali.
Ma nimanka qaar waxaa laga yaabaa inaanay bixin karin. Maxaad iyaga tala ahaana siin lahayd? Gabadhna way rabaan inay guursadaan, mana awoodaan inay ka bixiyaan lacag intaas leeg ama geel intaas leeg.
Koleyto Ilaahay baaba Qur-aanka ku yidhi: "Laa yukalif lahu nafsan", qofkii aan awoodin ma awoodo. Gabadh Soomaaliyeedna u malayn maayo inay dee already jeebkiisa og tahay waxa aanu qaadi karin inay saari doonto. Meherku sideedaba maaha kaftan, waa dayn lagu leeyahay. Waxyaalaha xataa culimada qaar baa ku odhanaya ma cafismo. So labada qof ee heshiinaya jeebkooday og yihiin. Dadda kolleyto kalgacayl iyo nolol maaragtay dee isku darsanaya weeyaan. U malayn maayo gabadhinimay og tahay maaragtay hayntiisa inay waxaanu qaadi karin ay saari doonto.
Waa tahay Safiyay, ralloho, waan kula kaftamayaa. Horey guur baad usoo martay, marka kuwii hore imise geelaad ka qaada?
Wallaahi horta Horta ani geel layguma soo guursanin, laakiin waxa weeyaan dee meheradaydii hore lacag bay ahaayeen. Lacagtii lena waxay ahayd dee mid laysiin jiray bay ahayd oo maaragtay aan horey usoo qaatay bay ahayd. Waa runtaayo guurar kalaan soo maray, mana ahayn dee mid amba babliga amba dee xoolo noola ma ahayn. Wuxuu ahaana waxaan dee markii aan kala tegnay laysiiyey bay ahayd.
Waa tahay. Arooskaagii baan wax yar kaa weydiinaya. Waxaad usoo lebisatay qaab ka duwan sida ay Soomaalida aroosyadooda inta badan u dhigtaan. Maxaad ku xulatay lebiskaasi?
Faadumay, horta annagu horta dharkani ma ahayn mid aanu anagu xulanay oonu anagu maad aragtay aanu soo tulanay ma ahayn. Say Soomaalidu ogeydba, lamaana kasoo jeeday qoomiyadda Amxaarada oonanu fahminahay ayaa horta xafladda noo qabtay. Dharkana iyagaa noo soo talay oo noo keenay. Annaga cabirka unbaa lanaga qaaday. Markii lana tusayna waxay noqdeen dhar aanu ku qanacnay oo aad u qurux badan, dhar aad u qaali ahna. Marka horta dharku saas buu ahaa. Waxaan u mahad celinayaa Fu'aad Alamurow iyo xaaskiisa Magles oo ahaa lamaanihii noo sameeyey xafladda. Fu'aadna siduu TV-gaba ka sheegay, nin aanu qaraabanahay oo Cabdillaahi Habar wadaag yihiin iyo xaaskiisa ayaa horta noo sameeyey dharku. Horta walaal macan saas buu ahaa. Dhar dee maad aragtay diinta iyo dhaqanka wax u dhimayana ma ahayn. Wuxuu ahaa dhar asturan oo aad u qurux badan. Marka dharku walaalo su-aashiisa haddaan kuusoo gaabiyo saas buu ahaa.
Galabta hal hees oo aad ugu tala gashay inaad barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee Safiya nagala qayb qaadato iyo weliba farxadaada guur, maxaad noo xuli lahayd?
Aniga hadda waad ii jeeda abadii, waan xabeebsanahay, baadiyaan ka imi. Hadduun baan soo galay Boorama, waan soo daraaf gareeyey haddaba iyo maad aragtay waad ka dareemi kartaa. Laakiin aniga xulashadeeda hadday tahay, hees waxaa jirtay aan habeenkii qaaday oo Allah u naxariistay fanaanadiigu qaaliya Xaliimo Khaliif Magool ee qaadi jirtay, la yidhaahdo Jacayl Dhiigma Lagu Qoray. Heestaas baan kuu doori lahaa, Xabiib.
Safiya Tusmo ayay ahayd fanaanada meherkeeda ka dhigatay 120 geela oo gudoontay maanta yararkaasi. Isla heeskaasi ee haatan Safiya sheegaysay ee fanaanada Allah u naxariistay Xaliima Khaliif Magool, codkii dahabiga ahaa ee Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray ayaan idin ciyaarina.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo mawdhigay feedhaha. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo mawdhigay feedhaha. Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay. Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay. Injiraan isdhalan rogin, midabkeedu diini ahay, laga dhuray halbowlaha, weligeed ma lagu shubay. Injiraan isdhalan rogin, midabkeedu diini ahay, laga dhuray halbowlaha.
Magool iyo codkaasi dahabiga aan dib uga soo noqono, Allah u naxariistay fanaanadaasi. Haatana warqadan gacantayda kusoo dhacday. Assalaamu calaykum BBC, gaar ahaan baa la yidhi daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Tahniyad aroos wacan waxaa diraya Injineer Barrow oo jooga Dadaab Dhagaxley, iyo sidoo kale Cadar Subayr Xasan, Felis Subayr Xasan, Nasro Subayr Xasan, ayeeyo Khadiijo baa la yidhi Maxamed Cusmaan, hooyo Macaan baa la yidhi Nuurta Aadan iyo hooyo Safiye Aadan. Sidoo kale dadka diraya waxaa ka mid ah hooyo Deeqa Aadan, aabe Subayr Xasan Shangalow, sidoo kale aaba Nuur baa la yidhi Xasan Shangalow, Maxamed Xasan Shangalow, Cabdiqaadir Xasan Shangalow, Nuur Xasan Shangalow, Aadan Xasan Shangalow, aaba Bashiir Xasan Shangalow, eedo Safiye Xasan Shangalow, eedo Faatuma baa la yidhi Xasan Shangalow, eedo Hindiye baa loo soo qoray, Hindiyaa la yidhi Xasan Shangalow, eedo Qureysho Xasan Shangalow, Falastiin Khaliif Yuusuf, Ibraahim Xasan Jacaylow, Kamas Faarax Barre, Salmo Maxamed Cabdilaahi. Dhammaan asxaabtani waxa ay tahniyada aroos oo wacan ay u dirayaan arooska iyo aroosada boqorka iyo boqoradda Axmed Subayr Xasan iyo marwadiisa baa la yidhi Faatuush Axmed Shuuriye oo arooskoodu ka dhacay magaalada Gaarisa. Ducaduna waa dhankiina. Isku waara, ubad khayr qaba ee baha idinkala siiyo ayaan leeyahay. Muusiga iyo salaamaha ayaad weli dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Bal haatana.
Qodobka xiga aan idiin eego waxaa waa abwaan Cabdirashiid Dhegajilic ayaa sheegay inuu suugaanta uu sameeyo ku salgooyo hadba wacyiga iyo dareenka bulshada, iyadoona mararka qaarkood uu alifo suugaan ku salgoysan qisooyin dhab ah oo dhacay. Abwaanka heesihiisa uu curiyo ayaa waxaa ka mid ah kuwa isaga qudhiisa quseeya iyo maansooyin lagu heshiisiiyey andhehe qoysas dumi rabay. Waa kan isagoo arrintaasi iiga sheekeynaya.
Tahay, waa ku mahadsan tahay su-aashaas qiimigalaada weydiisay. Saa inta badan aan sameeya waxay ku salaysan yihiin mar walba wacyiga jira oo laga hadlayo, dee marna jacaylka, marna waxay ku salaysan yihiin wadaniyada, marna wacyiga markaas jira oo dareenku bulshada ka tarjumaya.
Heesaha dareenka xambaarsan oo jacaylka xambaarsan badi markaad fanaan wareysanayso wuxuu kuleeyahay heestaas abwaanka ayaa og qisadeeda. Marka heesaha badi ma waxay u badan yihiin kuwa adiga aad inta badan samayso, ma wax iskaga soo kaa dhaco mase wax qisooyin daaran bay badi u badan yihiin?
Waxay u badan yihiin inta badan wax qisooyin daaran oo qofku baniaadanka, inkastoo suugaanta mar la mala awaalo ama la suureeya ay jirto, haddana inteeda badan humaaga la qaataa wuxuu ku salaysan yahay waa wax xaqiiqada jira iyo mataqaanaa markaas ama adiga kugu aad dareentid ama qof kale aad ka tarjumaysid ama xilliyada jira aad ka tarjumaysid, intaasay u badan yihiin.
Hal ama laba noo soo qabo oo qisooyin adiga ku quseeya ah oo ka mid ah heesahaaga.
Qisooyinka anigu aan ka sameeyey oo dhabta ah, heese iskalaajigu qaado oo kale oo la yidhaha Waano, oo ay leedahay mataqaanaa waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin, wadiiqada aad ku foofto ugu weyn bay kugu wadaaye, wadaa jirta aan la qaadin.
Waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin, wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wadaay, wadaa jirta aan la qaadin. Waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin, wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wadaay, wadaa jirta aan la qaadin. Wanaagga haddii la dadsho, xumaan weel lagama buuxsho, wacnaantu hadday cidlowdo, wadeecaa kula degaysa, wadkaaga qofkii u xiisa, kusii wehel caanahaaga.
Heestan waanay ka hadlaysaa, yaad waaninaysa markaas adiga?
Muhiimadda heeskaasi waxay daaran bulshada Soomaalida inta badan markii laba qof xiriir yeelato, ama ay xiriir guur ha noqoto, xiriir caadi ha noqoto, haddii xiriirku xilli buu leeyahay, xilligiis hadduu dhammaado ama mataqaana yimaado cadaawad bay sameeyaan oo mataqaana labadii qof waxaa laga yaabaa inaysan wanaagoodii inta badan aysan ka sheekeynin, qofba qofka kale xumaantiisa uu ka sheekeeyo. Marka waxaan waaninayay markaas bulshada oo aan leeyahay dee jacaylku hadduu wareero walaalnimadaa ka fiican. Marka qisadaasi heeskaasi sidaas ayay daaranayd.
Abwaaninta badi ee heeso badan bay curiyaan, maansooyin badan oo kala duwan bay curiyaan. Bal maanta maxaad Dhagajilicoo ka xasuusataa mid ka mida maansooyinkaaga ama heesahaaga oo isbeddel qof noloshiis ku samaysa?
Wallaahi way badan yihiin, xilli dheer bayna qaadanaysaa saan filaayo inaan maaragtay Waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo ay qaadaan Cayaasiin iyo nin la yidhahdo Mustafa Dafle oo Xeer Caashaq la yidhaahdo, oo hadda ka hor mataqaanaa aan ku heshiisiiyey lamaane si u kala maqnaa.
Hal mid nala wadaag.
Marka heestaasi waxay leedahay: haddaan raggu xeer lahayn, haweenku xaqa dhowr mudnayn, miyuu xasilaa jacayl? Eryadeedii marka way badnaayeenoo dee dhowr tudocood ilaa iyo 10 maaragtay biij camal oo kale weeye. Annagu suugaanta inta badan qoysasna waa ku dhisnaa, jacaylka dadka isjecel ama kala maqan ama maaragtay isu hiloobana waanu ku taageernaa. Suugaantu inta badan waxay ka shaqaysaa un wanaagga sida anagu aaminsanahay, dhanka isku dirka iyo mataqaanaa duminta iyo mataqaanaa iyo cadaawadda, dhankaas anagu inta badan ma target garayno.
Waa tahay, labadaasi lamaano heestan ay Nimco Yaasin iyo qaadayaan, lamaanahaasi yaa kuu soo dacwooday? Ma ninkaa kuu soo dacwooday mise gabadha? Yaa qisada kula wadaaga?
Xogta un baan helay, mid kamid ah saaxiib la ahaa ninka, marka inay un isku dhacsan yihiin baan xogtooda helay. Kabacdi baan heeskaas ku maslaxay gabadhii qayb kamid a, qaybtii kalena markii ay degeen baan isu sameeyey. Marka kabacdi talataali baan ka dhiga.
Waa tahay, labadoodii maadaamay labadiiba heshiiyeen, awal dhinac bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Kaasi waxa uu ahaa abwaan Cabdirashiid Degajili. Qayb kale oo xiise leh ayaa hayana noo soo socota. Haatanse idinkoo si toos ah nooga dhegeysanaya barteena Facebook ee BBC iyo sidoo kale website-keena. Waa tahay, warqadan haatan gacanteeda kusoo dhacday. Assalaamu calaykum bahda BBC, waa Cabdisalaan Kajooje oo jooga Galdogob ee gobolka Mudug. Waxaan halkan ka salaamayaa, buu yidhi, salaan kal iyo laabana uga dirayaa hooyaday macaan, buu yidhi, hooye Xaawo Maxamed Goodir, aabe Cabdulle, buu yidhi, Yaasiin Kajooje, adeer Maxamed Yaasiin Kajooje, awoowe Yaasiin Kajooje, awoowe Daahir Maxamed, ayeeyo Dahabo Maxamed Axmed iyo sidoo kale ayeeyo Dahabo Bucul Diriye, dhammaan walaalahay reer Cabdulle Kajooje iyo dhammaan adeeraday, eedooyinkay, habaryarahay iyo abtiyaashay, cidna kama tegin. Cabdisalaan waxaan leeyahay, buu yidhi, galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan leeyahay way kaa gaadhay, waadna mahadsan tahay. Waa tahay, haatanna bal abwaan Cabdirashiid Degajilic ayaa qaybtan labaad ee waraysigan oo BBC siiyey uga warramaya sugaanta uu curiyo iyo inta ay ku qaadato iyo waxa uu sugaantiisa ku saleeyo, iyadoo abwaanintii hore ay ka heesi jireen heeso ku salaysan dhirta, fardaha, geela, waxyaala saas la halmaala. Qaybtan ayuu uga warramaya. Horta abwaannimada dad badanaa laga yaabaa ayana dhegeysanaya fanaan way arkeen, waa qof midho loo soo dhiibay oo intuu xiftiyey midhahaasoo la xamaysan, muusigii lagu laday, halkaasi codkiisa kusoo bandhigaya. Bal abwaannimada imisay qofka ku qaadataa markuu wax curinayo? Adigoo kale ma waqti badan bay kugu qaadataa?
Wallaahi, abwaannimada macnaheedaas waxa weeye, dadku abwaanadu waa kala duwan yihiin. Abwaanada qaar waxaa jira golokafuul wax la yidhahda leh oo maaragtay waxa ay markaa dareemaan ama fiilgareeyaan isla markiiba maaragtay golaha ka sheega. Qaarna way diyaariyaan oo marka uu adigu fiilinkii mataqaanaa iyo humaagii iyo mataqaanaa aad intiiba aad aragtid, kabacdi un waxay tegaysaa inaad maaragtay qortid oo diyaarisid oo mataqaanaa tafatirtid oo mataqaanaa kabacdi aad maaragtay aad u gudbisid ciddii markaas loogu talagalay aad u gudbi lahayd.
Abwaanadii hore heesaha markay samaynayaan, markaan dhegaysano oo qof kale fanaan u qaado, waxay ku cabiri jireen geela, quruxda deegaanka, dhirta, meelo badan bay sawir geyn jireen. Adiga talow xaggeed ku salaysaa heesahaaga? Duni casrigana waad joogtaaye, Dhega Jili.
Inta badan waxaan ku dadaalaa suugaantu inaysan deelqaaf yeelan ama wax khalada aysan yeelan ama mataqaanaa tusaalaha iyo ekeeyaha iyo waxa aan qaadanaya ay ahaadaan wax ku dhisan marka maaragtay suugaantii hore. Laakiinse dhibka jiraa wuxuu yahay marka aad deegaanka oo kale ka hadlaysid ama dhirta aad ka hadlaysid ama geela aad ka hadlaysid ama fardaha aad ka hadlaysid, waxaa laga yaabaa mujtamac badan oo haddeer jooga inaysan inta badan garanaynin waxyaalahaas oo dhan. So waxaan u qaybiyaa marka si aan isu waafajiyo dee fankii hore iyo fanka maanta ah, waan isku daraa, waan isku mix gareeyaa. Mar walba waxaan kasoo saaraa maaragtay in la fahmayo oo laga yaabo dadka hadda cusub marka ay maaragtay aan rabo inaan u faa'iideeyo inaan humaagyada ka hore iyo ereyada hore markaan ugu daro dee erey ay fahmi karaan oo xataa dadka markay weydiiyaan ereygaas maxaa laga wadaa ay dhahaan maaragtay loo fasiri karo.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa abwaan Cabdirashiid Dhegajili Caqilka oo ii waramayey, sugaantiisana iiga warramayay uu hal abuuro. Gabagabadii ayaanu taagannahay barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Codkaasi dhegihiina kusoo dhacaya waxaan filayaa in badan oo idinka mid ah in aad durbaba garateen. Waa boqorkii codka, Allah u naxariistee, Maxamed Suleymaan Tube.
Sidoo saynuuqolaari sidoo.
Waa tahay, boqorka codka ayaa weli dhegihiina ee kusoo dhacaya. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Anigoo Faadan Taxadar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Waxaase kasii horeeyay qaybteennii hore ee barnaamijkii dunida iyo maanta oo halkan Axmed Nagaashe nagala socodsiinayay. Soo saaraha barnaamijkuna maanta waa Axmed Mursal. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa codkaasi baxsan ee boqorka codka, Allah u naxariistee, waa Maxamed Suleymaan Tube.